Aniga uurkaas aan u maleeyahay ilmaha hadday noqdaan ilmahaasaan leeyahay, idana waa iga fasaxantaa. Labada wiil oo warkaas isdhaafsatana mid mta nool hadda manta ma jira. Wiilkaygana wuu dhintay oo gacantadaada ku sawaabaysta, wiilka kalena asna askari waayo, wuu dhintay oo gabadhayda qaba. Gabadha saasaa kula ah.
Hadalka hooyo halis badan ayaa ka muuqda. Waxay leedahay gabadhaydii nin qabay ayay isku dhaceen, way ka soo carootay, waa uu ka daba yimid, waa uu kaxaystay. Sanado badan dib looma arkin gabadhii, nololii geeri. Si kasta ayaa loo raadiyey. Walaalkii la dhashay ayaa dibadda ka yimid oo ninkii askariga u tagay, kadibna wuxuu ku yidhi meel kuma sheego. Ilaa iyo hadda waa la raadinayaa, sanado badan ayaa kasoo wareegatay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir. Waa Cabdicasiir. Muuqaalkan waan filaya inuu yahay mid kale oo aan isleeyahay garab istaagiina ayuu guul ku gaari karaa. Marka hore ugu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garee, meelo badan gaarsii, Facebook pageka follow, like ay tirahdaan. Ummadda Soomaaliyeed faa'iido badan ay ku qabaan, adigana garab istaagaaga waa noo muhiim. Waxaa laga yaabaa qofkii abshirta ay ku jirtay oo dadku wax ku helayeyna adiga tahay, welina aad maqan tahay. Kaalayaan ku leenahay, hooyo nala caawi. Hooyo soo dhowow, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaankaad naga soo booqatay.
Waxaa in kasoo booqday degmada Kaaraan.
Haye.
Xaafadda Buulo Maaxaay la yiraahdo. Ceelka Cali Geedi meesha ka bilaabanayo.
Magacaagana?
Dahabo Abuukar Maxamed.
Maama Dahabo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Lintir.
Nacam.
Maamo, yaa kaa maqan oo halkan aa u timi maanta?
Abshire Maxamed Maxamuud oo loo yaqaan Abshire Sariire. Aabaheed Sariire buu ku naaneys dheeraa. Askari uu ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Wuu xijaabtay, hadda 2 sano sii mootan yahay.
Waa gabadhaas yaa dhalay?
Anigaa hooyadeed ah.
Adaa hooyadeed ah?
Haa.
Waayahay, gabadhaada meeqa sanay kaa maqan tahay?
19 sano.
Waa muddo aada u fog.
Aada u fog, ceel macaana.
Meeqa jir waaye?
Markay ga dhumay.
Hadda meeqa jir waaye?
Hadda sanadeeda way fog tahay, koley 40-ka waa gaartay marka. 85-tii bishii saddexaad ay dhalatay.
See loo waayay gabadhaada?
Ceel macaanaa ninku qabay. Ninaa horta ninkaas uga horeeyay, wiil bay u dhashay, way kala tageen, wiilkii wuu ka qaatay, nin kale bay guursatay. Adigoo wiilkeeda qaba ee iyada dhaqmayaan, ee isoo salaamaan oo ka warqabo oo ilmo yaryar u tagaan ee soo booqdaan aan ogaay. Asoo doonayo ii yimid maalmaha maalin ka mid ah. Wuxuu yidhi hooyo, gabadha ilaa 3 bay iga sii maqan tahay. Gabar bay ilmo la waday oo hooyadeed Madiino degan tahay. Gabadhii saan uga sugaayay wax soo socda waa waaye. Waa isla baxnay, gabadha hooyadeedaan raadinay. Waxay tiri ilmaha waa ii keentay, gabadhaasna way la socotay, waana israaceen, inay reerkooda ku noqdeen aanu u maleeyahay. Sidii gabadha ku maqan tahay. Wiilkii kabacdi wiil maqnaa jira oo aniga dhalay oo Yemen joogay aa yimid. Wiilkii oo u tegay, uu raaday, wuxuu yiri walaalow, gabadhaas adigay kugu maqneed, adigana adoo doonaysa inaa cidda u tagtaa lee sheegay, ka waran arrinteeda amaa war ka heshay? Mayo yiri, aniga uur baa u maleeyahaye, waa igu xanxanaaqi jirta ama ilmo dad ku jiraana isdhahay, saas daraadeed haddana waa iska fasaxa gabadhaas hadday maqan tahay dhimatana Allaha u naxariista, hadday noosha oo la arkane aniga uurkaas aan u maleeyahay ilmaha hadday noqdaan ilmahaasaan leeyahay, idana waa iga fasaxantaha. Labada wiil oo warkaas isdhaafsatana mid mta nool hadda manta ma jira. Wiilkaygana wuu dhintay oo gacantadaada ku sawaabaysta, wiilka kalena asna askari waayo, wuu dhintay oo gabadhayda qaba. Gabadha saasaa kula ah. Wax ii sheego mahaasaa lagu maqlay yiraahana ma arkin ilaa iyo hadda.
Maalinta ninkii qabay ee isku dhaceen uu wada u dambeysay?
Aa igu wardambeysa oo asagoo raadihaya ii yimid.
Ninkaas askari buu ahaa?
Askari uu ahaa oo kabacdi uu noqday, markaas xamaalad uu ahay, badda uu ka shaqaysanaya.
Waayahay.
Kabacdigii uu askari noqday, hadda dhow uu dhintay.
Waayahay.
Haa.
Gabadhaada intaas kadib maxaa maqasheen oo xoga marka?
Inaa hadallo beena dadka wax soo sameeyo ama faal dhigo ama luubaan shida weydiiye waa jirtaa, laakiin baafinsaan oo kale weli ma hortagin. Haddaa weydiiye way nooshahay, Yemen bay ku nooshahay, nin baa qabo, kadaa waaye, ilmay dhashay.
Waxaas waa maqla, laakiin nolosheeda anaa arkay mahaasay joogtaa qof itiraa ma arkin oo bini aadan ah.
Laakiin qof wax og oo Ilaahay ahayn ma jiro. Khuraafaad waa wax kale. Ha aaminin.
Maya, waxaas waa khuraafaad.
Habeenyaan lagu sheegin.
Ilaahay baa laga cabsadaa, dembi waaye. Maalintaa tagtaba 40 salaadood lagama aqbalayo. Ka dambena waaba iska quusta, waa iska jooga. Mar dhow baa maqlay wiil baa jira wax baafiya, dad helayaa arkay, saan baa ku hawooda. Marka maqnaan alle iiga maqan.
Gabadhaada maxay ka shaqayn jirta?
May, markaas xaasay ahayd, meel bay joogtay. Waageeda hore aniga dan yaraa ilmo kusoo koriya, aabahood askari oo ahay, xamaal kaaba waa isla qaadnay. Hadda ukun iyo dooraa gadaa, waxa waa ila gadgadi jirta maahan. Hadda shaqo rasmiya ee ka shaqeyn jirta intay Soomaali joogta ma jiran. Markii la guursadana reer ba labadaas ninaa ku guursata Soomaali intaa ogaa. Mid wiilay u dhashay, midkaasna wayba ka tagtay.
Meeqa carruur u joogto gabadhaada?
Hal wiil.
Aa u joogto.
Aa aniga arkay. Maxamed Saadiqaa la yidhaha wiilka, woo joogaa hadda, waa nin weyn.
Waayahay. Gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Abgaal baa nahay, Wacbuuna Abgaalaa nahay, Maxamed Muusaa nahay, waa kaas.
Waan gartay. Sidoo kale haddii aan gabadhaada la aqoonsado amba qof uu aqoonsan lahaa in la fahmo ayaa macquul ah. Tilmaam gabadhaada haddii lagu yidhaahdo.
Gabartu way caseed, way sambuurneed, xoogoo way afbalaarneed, qof furfuran oo qosol badan oo marka lala sheekaysahayo qosashoo soo muuqato, iska farxad badanna waa ahayd. Aabahoodna sariir buu ku naaneysnaa. Waa kaas.
Xaafadii kusoo kortay gabadhaada?
Xaafadda hadda aan kuu tilmaamayo, iskool Goday meel la yiraaho, Cali Mahdi meeshuu madaxtooyada u ahaa jirta ee ku dhalatay. Waa ka guurna mahaasaa booska gadana, hadda meeshay un kusoo qaangaartay. Xaafadda hadda anaa deganay kusoo qaangaartay.
Waayahay, haddii gabadhaada sida dadku ay sheegayaanba run ay tahay oo ay baxdo dalka ay ka tagto waddan kale ay joogto, hooyadeed way taqaanaa, bal la hadal hooyo, maxaa u sheegi lahayd?
Aheeday qof weyn oo wax dhashay aheeday, ilma ma ahaynin. Waa garan kartaa waqtigaas maba jirinba taleefano oo layskugu gudbo, laakiin taaraa jiray. Kabacdi taleefanada la helay, qadaa la helay laysu soo diri karo. Kama helin wax warbixina. Iska nolol iyo geeray, Allahu aclam.
Waayahay, maxaa u sheegi lahayd marka ayada?
Yah.
Maxaa dhihi lahayd ayada ku daawanayso?
Haddaa ay nooshahay.
Oo muuqaalka ay aragto, maxaa dhihi lahayd?
Koley aad iyo aada loo aqoonsahaa oo wax dhumaayo maahan. Feeskeeda iyo annaga xataa waa laysku kayna soo qabaa. Ilmo badan oo hadda la dhashay oo guriga jooga wax badan ee aada ugu eg tahay ayaa jiro. Ma hadda waa kaa dhumay ma islihe.
Waayo hooyo, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabadh hooyadeed maqan tahay oo hooyadii ay murugaysan tahay, Nolol ku ogeyn, maxaa ka codsan lahayd?
Nolol ku ogeyn. Wallaahi aniga waxaan isleeyahay ka laba maado un haday maskaxdeeda bedelantay oo macnaha adiga ee dadka qayla ama se muqaadaraadka isticmaala ee raacday oo qalbigeeda ee markaas ciddeedba ka baxday ee wax kale u muuqdaan, hadday kaleentoodna amayba se nooleen, labada unbaa ku qiyaasa ani.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka caawiyo maxaa ka codsan lahayd?
In aan helo oo macnaha gabadheyda nolosheeda meel ku ogaada hadday nooshahay, hadday geeriyootana uun axad islaan ah hadday ku ageeriyoota kolley uun la maqli doonin lahaa.
Xogteeda in lagu soo gaarsiiyo.
Warkeeda in laysoo gaarsiiyo saas unbaa codsahaa.
Waayahay, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, gabadhaada meel hebelay joogtaa, intay ka baxday, saasay yeeshay.
Waxaas been
Dadkaas lacag inay kaa qaataan isku dayayaan, gabadhaada lagu tusin.
Taas waa may. May maqalsar maxaana kama helin, muuqaalna kama helin, anaa arkina ma arkin, anaa arkay.
Haddana haddii lagu yiraahdo- Haddana haddii lagu yiraahdo muuqaalkooda lagu tusin, ha aaminin.
Qofka iga yiraaha xataa ma Insha Allah.
Waxaan u baahannahay telephone number shada aan kugu qorno, dadku ay kaa soo wacaan, nagaala soo xiriiro oo xogta adiga dadka kala qaadataan.
Macnaha ma taleefanada qadka ah?
Hal lambar oo meesha kugu qorno.
Oo qad laakiin ah.
Oo qad lehaa.
Aniga kayga hadda qad malaha, waa iska hormuud caadiya.
Haye.
Wiil guriga ila joogo, ayada da-da ka yareedaha joogo, nambarkiisaa idin siihaa oo qadka ah.
Kaasaan qoraynaa.
Kaasaan
Okay, haye, kaasaan kugu qoraynaa. Ugu dambeyntii wax aad iloobayso oo aad baafinta ku daraysa maa jiro?
Waxaan ugu daraa in aabaheed dhintay ay ogaa karto, walaalkeed Axmed inuu dhintay, ninkii u weynaa ciddaan laba baha aniga leeyahay bahdan cid ninkii u weynaa Axmedaa la dhihi jiray. Markii ayada la waahayo Yemanuu jiray, kabacdii uu ka yimiday, waanuuna ku geeriyooday. Hooyadeed Dahabo Abuukar Maxamed inay u baahan tahay gabadheeda hadday nooshahay araggeeda, Taleefano badan aan ku sii haa, ee mid alla miday doonto naga soo wici karto, mid walaalkeed haysto, mid walaasheed haysato, mid walaalkeed kale haysto. Saddex wiil iyo laba gabdhoodaa jooga hadda, nambaradoodan ku wada siiha.
Waa mahadsantahay, maama.
Haa.
Guud ahaan muuqaalka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir inta ayaan jeclan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir, Cabdilcasiis Riil, oo Ilaahay noo rumey rajadan ahayd inaynu gaarno yoolkeeni ahaa qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.